Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacse. Waa saacadaanu isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan ee inagu soo kordha. Barnaamijkeenna waxaanu si gaara diiradda ugu saari doonaa, haddii Eebba ogolaado, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee cusub oo yidhi ciidamada SSB iyo madaniga dhammaantii waa la qaramaynaya. Mowqifkee bay ka qabaan ciidamada SSB iyo G36? Maxamed Abiib oo shalay sheegay in ciidanka madanigaa sidii loo sameeyey iyana ay ciidanimo madaniya u samaysan doonaan. Waa yahay afhayeenka beesha Habar Jecla ninka sheegtay Maxamed Cawil oo u jawaabay. Barnaamijyadaasoo dhan baynu caawa ka jawaabaynaa. Waxaynu ku horran doonaa, haddii Eebba ogolaado, ciidamada SSB mowqifkee ayaa iyaga dhex yaalla iyo kuwa G36 in la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, agabka ay haystaana uu ka mid noqdo agabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, haddaba horta waxaan kuu sheegayaa ciidamada SSB iyo G36 inta difaaca ka joogta, ama gobolka Sanaa ka joogta, ama Qorlugud ha joogto, ama meelo kale ha joogto, waxay ku samaysmeen duruuf cadow, waana dad muwaadiliina oo isxilqaamay oo cadowga ka hortegay, iyagoo dalkooda difaacaya oo gurigooda difaacaya oo maatadooda difaacaya ayaa waxay isu xilqaameen inay qoriga qaataan oo dalka difaacaan. Dhaxan, mustaqbal la'aan, naftii dhammaan ay la tagaan. Rag kalena wuxuu ku hanti hura inuu ama gaadiid ha aado, ama hub ha aado, ama rasaas ha aadee dhammaystiro oo waxa uu ku dhididayo uu siiyo. Haddii ay dowladda ka mid noqdaan, waxa ay difaacayaan dana gaaro iyagu leeyihiin maaha, laakiin waa dalka, muwaadinimada iyo dowladnimada weeye waxay difaacayaan, wax kale maaha. Haddii ay noqdaan awood ciidanka qaranka ku biirta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqota, hal diidan iyo hal ka soo horjeeda iyo hal ka hor imaanaya iyo hal ka qaba firig firig midna ma jiro. Waxaanu uga qabin, muxuu difaacayay? Bal muxuu isagu difaacayayoo maxaa diyaariyey? Wuxuu difaacayay dalka, wuxuu difaacayey qadiyadda, wuxuu difaacayay Somalilandnimada, wuxuu difaacayay naftiisa iyo maalkiisa gaar ahaaneed. Hadduu noqdo ciidan qaran oo xuquuq ku leh oo xaq ku leh oo dowlad u shaqeeyo ka amar qaata, isagoo aan xaq iyo xuquuq iyo nidaam midna ku lahayn buu agtaaba ilaalinayay oo diyaaru haayo har iyo habeen dhaxanta u jiifa. Arbardaydu ka eega. Marka dad baa si kale iyo wax wadwada, baaxad culus bay leeyihiin. Haddii dowladdu ta cusub ee dhalatay hadday baaxaddaa ka dabaalan karto, waa la soo dhaweynaya, waa la soo dhaweynayaa. Hadday baaxad bay leeyihiin baaxadda ka dabaalan karto, waa la soo dhaweynaya. SSB baa soo dhaweynaysa, G36 baa soo dhaweynaysa, madani oo dhan baa soo dhaweynaya. Laakiin bal waa eegnaa waxa ay noqoto. Laakiin ciidamada SSB iyo G36 arrinta ay ka taagan yihiin waxa weeye sida ay dalka ugu shaqeynayeen inay dalka xuquuq ku yeeshaan, haahey ku yeeshaan dalka xuquuq. Muwaadiniinta waktiga iyo hantiga gelisayna ee shaqaysay ee cadowga u gaashaamatayna, heedhe, difaacii dalka Ubay dee ku samaysay haddii dowladdii hore ka tamar daraysay oo waa kabta. Ka naftiisa hibeeyey ee isdhinac taagay ee dareyska xidhay ee dhaxanta u badheeray ee islaantii ku yidhi khara iyo kaataabir iyo kir ee naga tago carruurtaada hayso, ee halkaa naftiisa isla taagay, macruur baad u biili jirteen? Waa maya. Ma waxaa la siin jiray? Yaa waxaasoo dhan wuu ka tegey. Markaasuu intuu qori qaatay buu halkaa tegey, kuba dhinta, kuba dhaawacma, dalka uu dhaawacmay, dalka u dhaawacmay. Ka hadhay ee noolee maanta hayga ah, hadduu dalka xuquuq ku yeelanayo oo talada dalka, ninka xuquuqda dalka ku leeyahay askariga ah, isagaa dalka gacanta ku hayo, talada dalka isagaa gacanta ku hayo, hadduu kuwaa ka mid noqonayo, durbaan buu u garaacayaa, dam dam dam, hal diidan male baa ku yidhi. Waayahay, Maxamed Abiib baa hadlay, wuxuu yidhi isagoo ku taagtaagsanaya ayuu wuxuu yidhi ciidamo madaniya baa Ciise iyo Sabaroon samaysanaya.
Dalka inta amniga ah ilaa waynu soo soconnaaye yaa cadow aanu joogin ayaa dadkii qoriga loo dhiibayaayo. Waa dadka ka shaqaynaya inaynaan weligeen mustaqbal iyo aayo midna yeelan. Sabaroon baanu aayo hayn, Ciisaanu aayo hayn, Isaaq baanu hayn, isagaan isu hayn. 5000 ee dooratuu ka qaadanayey ayuu intii yaraydee cashuurtuba ku soo hadhay ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan ka samaynayaa ciidamo madaniya oo qoriga qaata. Gobollada barigu aamin maaha. Bal wuxuu ku hadlay xildhibaankaasu idinku eega oo dhayo xerada iyo xiniinta. Noomay kibir uma samayn ragga Habar Jecle aad ku teegteegsanayso ee aad leedahay iskuma aaminayo, dab qori baa la sitaa midaa nafta iyo maalka iyo dalka ee waxbaba reebayn ayaa loo samaystay. Adeerow, haddaad kaa doonayso aad leedahay Ilaahay kaa i keeno, xaggaaga Ilaahay ha kugu keeno mid intaaba kuu xambaariya. Laakiin waxaan wax kibir ku samaysmay maaha. Laakiin bal horta muhiimadda waxaad qiyaastaa maxaa raggan hantigoodii iyo iyagii naftoodii iyo hantigoodiiba maxaa qasiray oo qoriga saaray oo gaariga saaray. Ma qiyaasi garanaysid oo garan maysid waxay tahay garan maysid, mana qiyaasi garanaysid. Laakiin haddaad qiyaasto oo aad garato oo aad eegto, waa intaan kuu sheegay, waa tiray waxaan kuu sheegay, naf iyo maalba waxaan kala reebay oo cola oo gaasdhagoole ah oo guuraya ayaa adeer ugu soo galay, kuwaasaa loo qaata. Haahe, aqoontaadu intaa ma gaadhsiisno, kamaad eegin. Aqoontaadu intaa ma gaadhsiisna oo kamaad eegin. Waa yahay Maxamed Abiib isaga intaasaan leeyahoo dee caqligiisu 5000 iyo calooshan yare ka soo dhacday iyo waxbuu la ciyaarayaayo, calooshaa yare ka soo dhacday iyo dhuluc dhulucdaa. Adeerow, yaanay waxyaabo aanad ka jawaabi karayn kuu geyn. Maxamed Gaab, waxaanad ka jawaabi karayn yaanay kuu keenin. Ma waxaa tahay ninaan aqoon lahayn oo sidii caga yarihii xildhibaanka noo haayaan lahaa waa sacsaciyaan maagi jiray. Markaad meelaha ka hadlayso nin fiican baa lagu moodaa markaasoo yaa haahe ka daayo. Marka arrintu waa halkaa. Horta waxaan arkaa dad kale oo Hargeysa dhexdeeda jamhad gabadh samaysayna waa arkayey la yidhaahdo Goosha Isaaq. Waa jamhaddii koowaad aan arkay gabadh samayso. Ragga maanta Hargeysa qoriga ku dhex ragoonaya, ku dhex maraya, hodheelada ku jooga camiro cadcadow, waxaan idiin sheegayaa, talaan idiin sheegayaa, qoriga Habar Jecle iyo Habar Yoonsitaan, adeerow, midaan nafta iyo maalka bixinayn ayaa loo sitaa. Nafta iyo maalka midaan bixinayn baa loo sitaa. Laakiin idinku waxaad u sidataa kibir baad u sidataa iyo inaad qurbahayo waxyaabo aanan garanayn iyo wax ku baadhbaadhaan. Hargeysaa dad ammaana, Burco ammaana, Berbere ammaana, Boorama ammaana, Gibiley baa ammaana. Ma waxaad u yeedhateen oo rabtaan oo durbaanka u garaacsaan intaaba in dab ka shidmo? Ma waxaad u ciyaartumasaan waxaydaan garanayn inaad maanta faraha la gashaan? Haahe, waxaydaan garanayn baad u yeedhyeedhnaas oo waxaydaan garanayn waa axay? Waa colaadaadi lowdeen. Qorigan aad sidataan xagguu ka dhacaa garan maysaan, laakiin waad sidataano, waad isku soo duubasaan, because gooraad ridaanba goor baa idinku dambeysay. Raggii ridi jiray ee galbeed ka dagaalami jiray waxna waa gaboobeen, waxna Ilaahay lahaabaa oofsaday, waxna waa naafo. Laakiin ragga dhallinyarada ahow, baalka horta xaggee laga ridaa ee galbeed maanta ku sitow? Annagoo bari joognaa ayaa maanta qaar duruufi barta idinka, laakiin weli duruuf idin bartaa idinma imaan. Marka waxaan leeyahay, ama inaan ha idin soo duubto ama wax kale ujeed kale ka lahaado oo waryaaraheen meeshan belaa ka jirta, beledaa ha u yeedhanina, beeledaa ha u yeedhanina ayaan tolow idin leeyahay. Anigoo idin jecel, tala ay iga tahay waxa weeye waxaan ogahay aan idiin sheegayo, waxaan ogahay baan idiin sheegayaa. Waxaan ogahay waxa weeye haddii aad hadalkayga qiimaysaan oo aad qiimaha sida wax loo qiimeeyo garanaysaan, waxaan idinku idhi waxaa soo galay gobollada bariga oo aad og tihiin col dhigaysan oo qaar qaadayba meeday Buqdharkayn waa kii gubaydii.
Wixii yaallayna waa kii qaatay macal tabaanadii, waa kaa dul jooga, waa kii kuwo kale soo hungureeyey. Haddaan kuwan loo samayn yaa judka odhan lahaa, oo haddaan ciidanka qaranka la xoojin yaa jud odhan lahaa. Annagoo raganimaydii ka eegaynay oo islahayn walaalihiinba halkaa idinka imaanaya. Maanta Hargeysa iyo huteeladeenna camiran ee quruxda badan ee intii dalku dhismay inoo dhismay ha ku dhex bootaynina oo kuwaa belaha ka shidina. Haddaad belada u yeedhaan oo jeclaataan, Ilahay baa keenaye. Iyagana intaasaan leeyahay. Afayeenka Maxamed Cawil, Maxamedow afayeen, maxaad horta Maxamed Abiib iyo uga jawaabtaa iyo Axmed Khaliif iyo xildhibaanadaa yaryar ee 5000 la dhulucdhulucday? Maxaad mar walba horta uga jawaabtaayo aad ugula kudaa? Maxamed Cawilow si aragow, maxaad uga jawaabtaa? Haddaad u jawaabtana hadalladaanay qaadi karayn maxaad ugu tidahdaa ee ka tan ka badan? Ma waxaad rabtaa inay fatahaanoo labada dhan dhanna wax ka imaan waayaan? Sharaf iyo karaamaan ku hayaa afayeenoo nin agtayda qaali ka abaatoo qiimo weyn ku leh, laakiin dadka qaar jawaabahooda waan kaala qajilaya, waayo qof aan aqoontiisa sii ridnayn haddaad ku sii wada dayso, dee inaad irma qaadi karaya naftaa qabsanaysa. Haahi, dhammaantiin iyo dhammaantiin waa ilka casoodle. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmayna waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, Allaha raxmaanka isu soo keen celiyo. Warbaahinteennana asxaabta ku xidhan ee mar walba kor u qaaday erida el alle maxaan u mahad celiyaa kuwa inta noo timaada. Waxaan leeyahay naga tegina, nagu soo biira oo bahdayda ka mid noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.